Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka soo galay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waa habeen kale oo qurux badan, waa bishii May oo saddexa sanada 2026-da. Alaaba caawa oo kale waxaynu qabsan jirnay xiisado badan oo isugu jira barnaamijyo aad u fara badan oo u badan xirfado aad maanta ku shaqaysan karaysid, weliba xirfado kala duwana. Ka Zoomka waxaa laga yaabaa inay soo galaan asxaab kala duwan, qofba meel gaara oo xiiseynayo. Marka caawa kala si public-ga waqtigayga aan siinaayo ugu talagalnay inaan ku sharaxno fursadaha dhex yaalla Sahal Software iyo Easy Wayline Academy. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku horreysiin doonaa, aan ku bilaabi doonaa qaybta forexka ayaynu toos u geli doonaa insha Allah, si aan waqtiga ugu ilaaliyo. Forex muxuu yahay iyo suu u shaqeeyo ayaan eegi doonaa insha Allah. Dabcan forex waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Marka suuqyada adduunka la eegayo, lacag ka badan 6 trilyan ayaa lagu qiyaasaa maalinka inay dhex marto. Waa suuq ay khatartiisu aad u fara badan tahay. Dadku siday moodayaan uusan ahayn, oo qofku markuu soo gelayo ama doonayo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay lacag kasoo xabxabso, laakiin waa suuq khatar badan. Saa darteed waxaan diyaarinay markaa manhaj soconaya 90 maalmood ama 90 days game plan ayaan diyaarinay. 90-ka maalmood waa 3 bilood weeyaan. Ardayga saddexda bilood waddada aan diyaarinay raaca inta badan waxay u baahantay inuu guuleysto, waayo khibradda suuqan aan u leenahay oo qiyaasta ku dhow 8 sano ku dhow ayaan cashara kaaga soo diyaarinay oo aan kuusoo duubnay oo kugu soo diyaarinay. Marka ardayga raba inuu nagu soo biiro, manhajka waxbarashe uu raaci doono waa kuwan hadda aan dul mari doono. Buugii qalinkaaga soo qaado. Number one, horta waa inaad waqti u haysaa suuqan oo aad tiraahdaa waxaan u hayaa time aan wax ku barto. Haddaadan waqti ahayn, waxba suuqan kama samayn karaysid. Marka haddaad waqti waa inaad haysaa kow. Kadib waa inaad isdiiwaan gelisaa, ardayda ka mid noqotaa. Qaabka laisu diiwaan geliyo websitekeena sahalsoftware.com ayaan ku sharaxnay, oo haddaad halkan soo aado waxaan filaya forex waa kan halkan aan ku sharaxaynaa. Halkaas iska soo diiwaan gelinaysa ama lambaradiina nagala soo xiriirsaa insha Allah haddii lahaydmo. Marka basic-ga ayaad ka bilaabaysa. Basic-gu waa aasaaska suuqa forex weeyaan. Waa suuqani muxuu yahay, lacagta dhex martaa maxay tahay, wadamadee lacagaha laga sarrifaa, wadamadee weeyaan, xiliyadeeba suuqan u fiican yahay oo la galaa, xiliyadee baan la gelin, maxaa lagu cabiro halbeeg u ah, waxyaaba noocaasoo base ah ayaa lagu bari doonaa qaybtan. Qaybta markaa dhamaysid, macallin baa imtixaan kaa qaadi. Imtixaan baad geli, haddaad baasid waxaa gudbaysaa qaybta labaad ee levelka loo yaqaan technical. Technicalku waa farsamada suuqa looga shaqaysta weeye, toolka la isticmaalaya ayaa lagu barayaa. Marka levelkan isna waa technical, waa farsamo. Trading viewga iyo waxyaabaha la isticmaala lagu bari doonaa iyo qaar kamid istaraatiijiyooyinka, stop loss wuxuu yahay, TP wuxuu yahay, meelaha la dhigto, waxyaaba noocaasa lagu bari doonaa. Qaybta markaad dhamaysid, test imtixaan baad mari, haddaad baasid waxay imaanaysaa level three. Level three-ga markaad timaadid, levelkan waa risk management weeyaan, waa khatarta suuqa sida la isaga ilaaliyo weeyaan. Tusaalahaan suuqan khatar badan buu leeyahayo, tujaartii, bilyaneeradii, bangiyadii, dowladihii, cid walba way ka shaqaysanaysaa. Marka de waxa weye ciidan Australia kaba bura kula dulmaraya haddii aadan aqoon sida la isaga ilaaliyo suuqan iyo khatartiisa. Marka halkan waxaa kaloo ku baranaysaa qaar ka mid istaraatiijiyooyinka ama nidaamyada suuqa loo istaraatiiji, waa nidaamyada suuqa la tijaabiyey ee guul keeni kara hadduu qofku isticmaalo. Sidoo kale halkan waxaa ku baranaysaa waxa la yidhahdo qorsheynta ama planka, inaad waxay qorshaysid suuqan imisa biba maali karta ama imisa faa'iido kartaa, boqolkiiba imisa ka rabtaa, halkana lagu barayaa. Waxaa halkan lagu barayaa journal wax la yidhahdo oo ah sidee maaragtay tijaabo ugu samayn karaya maalmihii aan suuqa aan ku jiray hore oo kale. Tusaalaha waxaa la dhahaa suuqani wixii shalay dhacay baa soo noqda inta badan la dhahaa. Marka qaab loo qoro, nidaam loo qoro ayaa jira oo qofka dhowto dib u raaci karayo, si haddii wax ka khaldameen u ogaado wixii ka khaldamay oo marka dambe u saxo. Halkan aad ku baranaysaa. Qaybta haddaan ku baayso waxaa imaanaysaa qaybta afraad, advanced-ga. Qaybtan istaraatiijiyada ugu badan baad ku baranaysaa halkan ee suuqa looga shaqaysto ama nidaamyada suuqa looga shaqaysto kuwa ugu badan ee la tijaabiyey baad ku baranaysaa. Celcelis ahaan ilaa 20 istaraatiijiyad ayaa casharadiina ku jira. Qofkuna hadhowto waxaa u baahan yahay mid ama labo ayuu u baahan yahay inuu qaato. Kata u fudud ama tu isagu hubiyo ayuu iska qaadan doonaa. Ardayda qaarna waxa way saddex istaraatiijiyad bay isku darsan karaan, iyagaa mid leeyihin kala soo dhex bixi karaya. Ka levelkan afraad markuu qofku dhaafo, de markaa qofka shaqaysaa leeyahay. Halkan waxaa la rabaa inaad shaqaysatid oo aad challenge account oo $50,000 aad qabatid, 2,500 ku dartid oo demo ah. Macallin baa weliba kula socon doona. Haddii aad akoonkaa baasid oo aad gudbisid oo faa'iida ku dartidna, waxaa imaan doontaa level six. Sixku waa real account weeyaan. Markaas lacagtii saxda suuqa la gelaysaa. Inta ka horeysa ogow, inta ka horeysa demo account baa ku shaqeynaysa, wax real lacag maadan khasaarinin, demo aha. Laakiin halkan real baa ka bilaabanaya, real account. Oo real maxaa laga wadaa? Lacagtaadii caadigeed baad account ku shubanaysaa, broker ku shubanaysaa, Si Sharmaaka sharaxi doona, broker sharaxi doona. Broker marku shubtid, inta suuqa caadi u gelaysa. Haddaad faa'iido, waa waxaad la bixi karto faa'iido. Haddaad khasaarto, waa wax kaa tegi weeyaan. Marka suuqii halkaas ka bilaabanaya saxdiisi. Level six, seven waa waxa weye levelkani waa isna waa challenge kale weeyaan. Real accountkii baa la tijaabinaya. Haddaad ku guulaysatid, marka waxaa u gudbaysaa level 8, qolka nasashada. Halkaas iska fadhiisanaysaa. Halkaasay ardaydu inta badan isaga jiraanoo ay isaga sheekaystaan ama ku taragalayaan ama ku sheekaystaan. Ya toddobada level ayaad soo maraysaa marka laga hadlayo suuqa forex. Marka ardayga waxaan uga dignaa inta badan inuu maaragtay suuqan hadduu sooba gelayo inuu horta dulqaad iyo sabir iyo adkaysti leeyahay, wakti inuu u hayo wax ku barto, wax inuu tijaabiyo, inuu iska ilaaliyo qof inuu lacag u dhiibo, dhaho tusaale ahaan "$1000 baan kuu dhiibaya, igu shaqee" oo kale, ama "5,000 baan kuu dhiibaya, igu shaqee" oo kale. Waa mamnuuc suuqan. Waxa weeye qofku waa inuu iska ilaaliyo, waayo waxyaabaha dadka lagu dhaco ayay ka mid tahay suuqan. Markaa suuqyada caadigu la mid yahay. Haddaa adigu baratid oo aad shaqaysatid, falilah alxamdu. Haddii aadan baran ama uu kugu adkaado, xirfado kaloo badan baan soo wadaa, kuwa kala baro oo kuwa kale ka shaqayso. Intaasaan kaga baxayaa levelska waxbarasho. Intaa waxaa dheer weliba xiisad live oo macallin soo galo maalmaha qaar oo signal lagu bixiyo, suuqa lagu fala ayaa jira. Sidoo kale WhatsApp group gaar ayaa jira oo ardadaas ay ku jiraan oo Zoomka loo soo dhigo oo signalka loo soo dhigo ayaa jira. Casharaduna platform ama madan aan leenahay ku jiraan oo qofku ka raaci doono macallinka caawinayna markaasa lagu xidhi doono insha Allah. Marka guud ahaan intaasaan kusoo ururinayaa hordhaca guud ee forexiska. Qofkii markaa si gaara u danaynaya, marka xiisadu dhammaato, qofkii linkiga ku siiyey ayaad la hadli, isagaa dhulka soo xidhaya, ama lambaradeena websiteka yaalaad nagala soo xidhaysaa. Wixii intaa ka dheer markaas lagu insha Allah. Si oo Sharmaake ayaa kusoo dhaweynaya insha Allah, saan waqti uga faa'iidsano, maadaama macallin badan ay saaran yihiin, xiisaduna aad u badan tahay, qaybta IT-ga iyo Ingilishka iyo tartanka inoo dhiban yihiin. Si oo Sharmaake, soo dhawo saaxib.
Waa dhowaa engineer, aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ee kasoo qaybgalayaasha caaweena Zoomkeena. Marka hore, sida injineerku hadda uu soo saaray qaybtaas, waxaa jirtay tartan ay sameynayeen dhammaan dadka networkigeena ku xiran, tartankaasi oo abaalmarin lahaa oo ay soo maalgelisay FX Primus iyo Easy Wayland Academy oo iska kaashanaya iyo Sahal Software. Wuxuuna bilaabanaya 1dii bishii Abril, wuxuuna ku ekaa ilaa iyo 30kii bisha Abril insha Allahu tacaala. Asbuucan hadda cusub ee dhalan doona, FX Primus ayaa kusoo dhawaaqi doonta dadka kaalimada koowaad ee 300-a iyo kaalinka labaad ee 200-a iyo kaalinka 100-ka dollara iyo 10-ka qof ee kale ee iyaguna ugu sarreysa oo min 50-ka dollar heli doona. Marka asbuucan ayaa waxaan heli doonaa jawaabta insha Allahu tacaala kasoo bixi doonta. Kadibna waxay soo dhejin doonaan in uu sidaan kusii socon doono bisha May iyo in abaalmarintu intaan ay ka badan doonto bisha May haddii Ilaahay idmo. Hadba waxay ku xiran tahay dadaalkii iyo shaqadii badnayd ee ay soo qabteen dadkii ka qaybgelayay ee tartankaas isaga ah. Marka insha Allahu tacaala in alaale iyo intii ka qayb gashayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta ku guuleysan doonta oo la sheegi doonana insha Allahu tacaala waxaan iyagana usii horumarinaynaa hambalyada. Waxaan ogaan doonaa marka ay soo baxaan. Waxaan filayaa Zoomkan Zoomka ku xiga ee asbuuca dambe insha Allahu tacaala inaan heli doono jawaabta rasmiga ah insha Allah. Marka engineer, intaasaa uga gudbayaa qeybta tan tartanka. Waxaan aadayaa Sahal Software websitekeena aan hadda isugu keennay dhammaan macluumaadka oo dhan. Sahal Software baa isugu keennay. Marka waxaa ka heli doontaa marka macluumaadada aad ka heli kartid qaybtii forexiska aad ka baranayso, qaybtii IT-ga aad ka baranayso, jaamacadaha Sahal Software ee xarunteeda hadda midda cusub ee laga sameeyey magaalada Boosaaso oo campuskeeda uu furan yahay oo ardadu mataqaana ay ka qayb geli karaan. Waxaad kaloo aad iyadana shaqadeeda socotaa Sahal Software magaalada iyadana Laascaano, iyadana campuskeeda la dhisi doono iyo meelo kaloo aad u tir badan. Marka macluumaadka oo dhan insha Allahu tacaala waxaad ka heli doontaan websitekanaas ayaad ka heli doontaan. Intaas marka waxaa dheer qaybtii brokerka engineerka uu ka hadlay oo ku saabsaneed haddaad doonaysid inaad account cusub oo real ah oo aad ku shaqaysato aad samaysato, waxaad u baahan tahay markaad websiteka timaadid inaad tagtid qaybta ay ku qoran tahay linkska, inaad ku dhufato oo meesha kor sawirka engineer Maxamed Jaamac korkiisa ah linkskaasaa ku dhufanaysaa. Linkska markaa ku dhufatana waxaad u imaan doontaa labada broker ee aan la macaamilno. Brokerka koowaad ee FX Primus oo muddada dheer aan la shaqaynaynay, brokerkaasi oo runtii wax badan naga caawiyey hadday dhinac kasta noqon lahayd in accountmadu ay noqdaan accountno swap free ah, in qaybtii xawaalada uu noo fududeeyey oo aad si deg deg ah aad lacagtaada kula bixi kartid aadna ku shuban kartid. Wuxuu kaloo uu noo sameeyey tartamada sidan oo kale oo abaalmarinta lagu bixinayo.
Marka runtii waa broker aanu muddo dheer aad u wada shaqaynaynay, aaminaadiisu ay fiican tahay, wadanka Yurub ku yaala oo laysankiisa leh. Anigu xitaa aan booqasho ku tegay xafiiskooda aan tegey. Waxaa jira isaguna brokerka kale oo la yiraahdo O Financial. O Financial isaguna waa broker kale oo runtii dhalinyarada ay aad u isticmaasho, oo isagana aad ka helaysid akoono kala duwan, waafigaaga ka deposit garaysanaysaa, withdrawalkana waafigaaga aad kula baxaysaa. Marka isaguna wuxuu ka mid yahay brokerka last one yearki hadda sanadka u dambeeyey aan isticmaalaynay. Runtii ilaa haddeerna wax xabashaa kuma aan arag, si fiican ayuuna mataqaanaa shaqadiisa u wataa. Marka qof walbana iyadana waxaan insha Allah ku dhiirgelinaynaa in isagana haddii ay kuu suurtogeli weydo dhinaca KYC ga ee FX Primus, in aad O Financial aad accountkaaga ka furatid, kabacdina aad sidaas ku trade garaysid. Labadaas marka broker ayaa kuwa rasmiga ah ee noo shaqeeya ay tahay. Sidaa la socotaan, intaa hadda uga gudbo qaybta kale ee newsyadana, ilaa iyo haddeertan suuqu ma fadhiyo saa xaaladda Bariga Dhexe la socotaan, marna kor buu kacayaa, marna hoos buu u degayaa. Marka insha Allah qaybta technicalka ah ee faahfaahsanna macallimiinta ayaa insha Allahu tacaala noo sameyn doona. Keliya uun adigu taxadar samee, suuqaana ha ku degdegin, injineerku suu sheegayey, aqoontaadana insha Allahu tacaala siyaadi. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, injineera, waxaan waqtiga siinayaa macallimiinta kale insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, siyo Sharmaarke, Allah ku barakeeyo. Waa clear weeyaan. Waa yahay, Macalin Khaalid, insha Allahu tacaala ku jimicso. Macalin, soo dhowow. Suuq forex israacina, falanqaynta maxaa laga filan karaa wiigan?
Waa mahadsantahay, injineer, waa dhowahay. Lacagtan waa lacagtii wiigii hore ee GBPUSD. Marka lacagtan wiigii hore meesha meelahana maraysa, halkan camal hadda meelahana joogtay. Lacagtaas waxay ahayd falanqaynteedu waxay ahayd inay lacag uptrend tahay markaa dailyga saa u fiirisid, oo wiigii dhaweyt meelahan camal joogto, shantan candle ka dambeyd meelahana joogto. Marka dhaqaaqa in lasoo dhaco correction lagu jiray baan la isgaranay ilaa iyo levelkan aan rabno inay noo gaarto. Marka haddaa fiirisid 4 hourka aan soo degno, waxaa arkaysaa in meeshii markii ay joogtay meelahan ay ahayd correctionkan, correctionka wax yaruu soo dheeraaday ilaa iyo meeshaan uu yimi, kadib dhaqaaq fiican baa ka kacday. Marka waa midii wiigga hore. Isla wiiggaana lacagta maadaama directionkeeda uptrend yahay, hadda waxaa arkaysaa areada in qiimihii hoos xoogaa loo soo noqo la dhaafi waayo. Marka haddii Isniinta ama Talaada qiimaha meelaha la dhaafi waayo, aan fursad ka helno dhaqaaqa inaan sell baa uga faa'iidaysanaynaa ilaa iyo meelahan. Haddii laakiin kor loo celiyo lacagta, still waa lacag uptrend ah, laakiin uptrendka waxaan u qaadan karnaa markii meelahan kore dhexaha lasoo gaaro, meelaha la jebiyo, maadaama hadda aragnay in areadan laga soo celiyey, oo areadan waa area adag oo muhiima, areoyinkan aan noo calaamadiyey. Marka lacagta insha Allah saasaan ku sugaynaa. Haddana mikrofoonka waxaa ku wareejinaya injineerka. Injineer, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Macalin Khaalid, maasha Allah, hambal yaan leeyahay. Waxaan siinaynaa markana Macalin Cabdicasiis iyo wiiga waxaa laga filan karaa suuqa forexka, kadibna IT-ga iyo fursadihii kale aadi doonaa insha Allah dilaayno. Macalin Cabdicasiis, ku soco.
Waad mahadsantahay, injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa siyowiyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Habeenkeeniisa hay ka qaada weeye. Alaaba habeenkan inta badan waxaynu ku fiirinaa dolarka, sidoo kale waxaan la fiirinaa euro USD oon in doora falaqaynaynay. Usbuucan waxaa laga rajaynayo iyo waxyaabaha laga filayo baynu kormari doonaa insha Allahu tacaala. Waaye, haddaynu markaa inoo sheergareeyo, horena ugu soconno falaqaynteena. Waaye, usbuucan maxaa laga rajaynayaa dollarka? Sidoo kale euro USD maxaa laga rajaynayaa? Haddaynu ku horeyno DXY, usbuucii hore saad ogeydeen falaqayntan haddaad ku laabataan, Waynagii ka sugaynay in suuqu sameeyo retest. Sidaad ogeydeen, waxaan ka maaragtay ka sharaxnay in weeklyga dollarku uu down trend noqon doono. Usbuucii dhaweyta marka retestigii baa dheeraaday. Marka maalinkii Khamiistii iyo Jimciiba suuqu hoos u aaday, retestigana dheeraaday. Marka waxaan arkaynay kan waa usbuucii hore. Usbuucii hore waxay ahayd, usbuucii hore waxaynu ka sugayn in la retest gareeyo, la daato. Usbuucii hore retest buu soo sameeyey. Marka usbuucanna wuxuu soo sameeyey inuu impulsivekii soo sameeyey. Marka usbuucan inuu impulsiveka sii socdo ayaynu doolarka ka rajaynaynaa. Sidoo kale markaynu aragno doolarka, waxaan arkaynaa in 4 hour zone la tegay, suuquna waxa weeye kasoo daatay. Waxaan sugi doonaa, hadduu Alla idmo, in la celiyo suuqa oo korkaas sare lagu celiyo, kadibna uu waxa weeye uu hoos u aado ayaynu doolar ka sugi doonaa usbuucan. Laakiin in buygana uu markaas one more push la sameeyo oo ilaa zoneka la gaadho. Haddii hadhow kor looga sii baxna, waan fiirin doonaa. In markaa horta usbuucan pullback dhacdaan rajaynayna. Pullbacktaas kadibna one more push downa oo doolarka in door aynu ka sugaynay inuu hoos soo aado oo 4 hour lower low, sidoo kalena daily lower lowgii uu hoosta hoose inaga jiro, meel dhexna uu joogo. Waxaana ay ahayd daily, sidoo kale waxaana ay ahayd daily pullback oo marka loo degto H4-ka noqonaysa pullback, dailygana ka noqonaysa waxa weye correction. Hadda in doolarku marka hoos u soo aado, hoos soo aadka doolarku technical ahaan wixii wararay isbedeli doono waan fiirin doonaa soo baxa, maadaama weli dagaalkii Bariga Dhexe uu taagan yahay. Technical ahaan doolarku inuu hoos soo aadaan rajaynaynaa. Haddii markaa gudaha wax iska bedelaan oo dee highgan la jabin doono oo dailyga uu momentumku iyo trendigu kala wareegi doonaana, waxay noo sheegi doonaa H1 iyo 15 minute-ka maalinlaha isku bedela ayaa inoo sheegi doonaa iyo 5 minute gebi aanu ku fiirino xiisadeena weliba maalinlaha inta cishe ee suuqu furan yahay. Dailyga saad aragtaan, last lower high waa kan, lama jebin. Waxani wuxuu ahaa daily pullback. Haddii waxani ay noqonaya impulsive pullback, impulsive uu dhici doonana, lower time frameka iyo suuqu wuxuu sameynaya inoo sheegi doono. Okay, haddaynu H1 ka u degana markaas, dollarka H1 kiisu waa la jebiyey waxoogaa, inkastoo euro kala duwan yihiin oo euro wali aan la jebin. Inta badanna euro waa la socotaa oo inta ugu badan waxay sameeyaan isku dhaqaaqay sameeyaan soo kala horjeeda. Iyadu waxay haysataa dollarku waxa weeye lower low, lower high, lower low, H1 ay haysataa. In afka hadda lagu hayana waan aragnaa. Usbuucii dhaweytana waxaa laynoo soo sameeyey in si aynu u ogaanay inay pullback dhacaysaba meesha waxaa laynoogu soo sameeyey in 15 minute trendiga lasoo dilo. 15 minute trendigina hadda waa lasoo dilay. Usbuucan waxaan ka rajaynaynaa kor doolarku sii socdo. Zonekan intaan la jebin beri waxa macquul noqon karta in waxoogaa pullback lasoo sameeyo, kadib markaas la dilo. Pullbackta ku xigta markaas inaan lacagaha doolarka kaga faa'iidaysano ilaa iyo korkaas la gaarayo ayaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Wixii kalena waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah. Waxaan fiirin doonaa haddana euro. Euro inta doolarku sameynayo horta la midkeed ayay sameynaysaa kasoo horjeeda, walow iyadu aanay H1 trend haysan, laakiin waa isku qisa dhow yihiin. 15 minute trendig iyo qaabka loo dilay iyo waxaasoo dhan same bay ka yihiin. Haddaynu iyadana fiirino, iyadana H4 keedu, saad ogeydeen, kor buu ahaa oo last higher lowgii la yimid kanuu ahaa. Down trend baa socdo, pullback oo H1 kana ka ah. Sidoo kale saad ogtihiin, dailygii korkaas uu inaga xigaa oo highly daily higher highgii korkaas uu inaga xigaa. Waxaan socda markaas waxaad arkaynaa inuu yahay daily impulsivekii inuu yahay oo la rabo in markaas suuqu new high sameeyo. Usbuucan marka waxaan ka rajeynaa iyadana inta doorkan ka rajeynayno si lamid a higher time frame marka la joogo in zonekan lasoo gaaro, kadib one more push up aynu helno. Sidoo kalena aynu helno usbuucan H4 higher high, inaynu helno H4 higher high usbuucan, maadaama trendigii soo socday suuqu uu dilay, sidoo kalena impulsive uu dhacay, zoneskii waxa weye dhexdan ku jirayna la dilay. Marka H1ka iyo Loo degtay H2 gaba gebigoodii suuqa hayay gebigoogiba meesha laga saaray. Sida hadda zonekan H1 xaan ka muuqata, waxaan arkaynaa in buyersku ay awoodda leeyihiin, H1 trendina aanay haysan. Hadda 15 minute waxaan arkaynaa last 15 minute higher low in la soo dilay, taasoo inoo sheegaysa in meesha waxa weeye pullback ka soo socoto. Beri oo Isniina haddii pullbacktu si fiican u dhacdo oo ilaa ay meelahan kor gaadho, inaynu sellka kasoo faa'iidaysanaan rajeynaya ilaa iyo inta hoosta lasoo aado. Marka hoosta lasoo aado waan sugi doonaa qaabku suuqu eegyahay, momentumka dhacaya, trendiga dhacaya, ayaynu fursad inaynu kaga faa'iidaysano isku dayi doonaa, maadaama all time frames la jira inuu 15 minute ina la jirsado. Markaasna waxaynu sugi doonaa inaynu new higher highgaas u raacno suuqa usbuucan. Saasaynu ka rajeynaa. Weeklyga haddaynu mar kala fiirino, weeklyga waxaan arkaynaa in last candleskii u dambeeyey usbuucii dhaweytay, usbuucii hore candlekan retestigaas soo sameeyey oo soo sameeyey oo candlekan ahaa usbuucii dhaweytana in inta lagu dhex jiray. Usbuucan markaas in laga korbaxo ayaynu rajaynaynaa. Dailyga haddaan fiirino, dailyga wuxuu inoo sheegayaa, dailyga wuxuu inoo sheegayaa in beri uu up yahay, beri inuu up yahay inoo sheegaya. Laakiin inagoo og ayaan soo qaadanaynaa, inagoo og inaynu sell kaga soo faa'iidaysano, kadib ilaa iyo meelahan lasoo gaarayo, kadib ilaa iyo korkaas ayaynu raaci doonaa. Marka zoneka H1 kana waa lasoo gaari karaa, sidoo kale ka H4 kana waa lasoo gaari karaa. Waxay ku xidhan tahay trendiga dhacaya, qaabka uu dhacayo iyo sida uu eegyahay ayay u dhacaysaa. Marka waan fiirin doonaa xiisadiina maalinaha kolley ku update garayn doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, engineer.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, macalin Cabdicasiis Cusmaan. Xaqiiqatan si fiican baad ugu raaxaysatay. Waxaan rajaynayaa in ardaydu ay si fiican uga faa'iidaysteen oo wiigan waxa laga filan karo suuqa inay, waxaan rajaynayaa, si fiican u fahmeen. Intaa waxaan kaga bixi doonaa marka dhanka forexiska, qaabka loo falanqeeyo iyo waxaasoo dhanna casharada aan diyaarinay ayaad ardayga ku baran karaysaa haddii ay kaa go'an tahay inaad suuqan baratid. Sidoo kale macalin Cabdicasiis xiisadaha maalmaha qaar uu soo gala ayaa jira oo live signal ku bixiyo. Marka ardaygu waa inuu isdiiwaan geliyaa si hal qolka loogu daro. Intaa waxaan kaga tegnaa dhanka forexiska, qaabka loo barto iyo qaabka looga shaqaysto iyo wiigan waxaa laga filan karo suuqa forexiska oo caawa furmaya saq dhexe. Qaybaha kale ayaan u gudbi doonaa insha Allah haddii lahayd mo xiisadeenna.